Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawayo wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta waanu soo qaadan doonaayo. Walle Arteta shaquu diyaar u yahay caawa. Arteta oo ka hadlay arrinta kala iibsiga kooxda Arsenal oo taageerayaasha madaxu u deji, wuxuu leeyahay: "Iga suga, sixiyo kalaan soo wadaaye." Ma ahan Arsene Wengerkii dhihi jiray annaga waxuma baahni camal. Waxa weeyaan caawo keliya waxaan qaadan karnaa hadduu Messi albaabka noo soo garaaco bis baan qaadan karnaa mooyaane, annagu saxiyo marnu dhihi jiray. Kaasu dhedheel buu hay jiray. Arteta walla cumadiisa lama haysan kar baa leeyahay. Ciddi waa ka farxiy caawo. Wuxuu leeyahay: "Iga warsuga, kooxda waan idin adkeynaya sanadka kane, madaxda waana idinka celinaya." Arsenal horumar badan ballaaran bay muujinaysaa baa leeyahay, laakiin Tottenham uma muuqato kuwa soo dhow baa leeyahay. Marka waxay taas ka dhigan tahay sanadka kanu Premier League mar kale ayuu xiise badnaanaya. Kollay horyaalka kaliya liskuma hayi doono sanadkan dambe. Waxaa isha lagu hayaa yaa ku guuleysan doona goolinta Premier League. Sanad dhow waxaa ku guuleystay ninkii la Jamie Vardy baa ku guuleystay oo yaa kii ka horeeyey Maxamed Aubameyang iyo Maxamed Salah iyo Mane baa isla qaaday. Kii kasii horeeyey waxaa qaaday Salah baa qaaday. Kii ka horeeyey waxaa qaaday ninkii Harry Kane baa qaaday sanadkan. Laakiin waxaa soo galay baa leeyahay Premier League nin waxaa soo galay dhuuniya soo galay oo hunguri waxaa qaba goolow qabaa soo galay, waana ninka lagu magacaabo Timo Werner. Waa ninka 28 gool kasoo dhili xagii lasoo dhaafay horyaalka Bundesliga. Balaayada dabo ninkaas balaaya ku xariirtay mooyaane, ninkan 28 gool farna Premier League maxaa lagu qaaday? 23, 24 lagu qaaday soo ma? Nin waxaa yimaaday 28 gool laliyo waa yimaaday, 28 gool laliyo Timo Werner ayaa yimaadayo. Meesha laga geli lahaa ayaa la rabaa baa laleeyahay. Maxaa yeelay ninkan sanadka hore Bundesliga inuu goolintooda qaado wuu doonayay, laakiin balaaya ku xariiray. Ninkii Lewandowski ah waa balaayo ku xariirtay oo waa wax waxaan laga qaban karin. 34 gool buu gaaray mutamidka hayay. Marka nin 28 gool laliyo soo galay sanadkan waa la is hayaa Premier League oo marka Salah iyo Aubameyang iyo Harry Kane iyo Jamie Vardy iyo ragga kale Premier League jooga, Mane, waxay wajahayaan u leeyahay tartan adagoo. Ninkan Jarmalka ah runtii waa nin khatar badan. 4 daqiiqo Chelsea goola loogu dhaliyay. Macnaha madax fudeed oo qaba, madax fudeed. Weeryahanna waxaa jira madax adag oo goolasha la daadaahayaa jira. Ninkan madax fudeed uu qaba, madax fudeed ayuu qabaayo, laba taabasho Chelsea gool loogu dhaliyay. Marka ninkan iska jira, waa ninka keliya taariikhda kubadda cagta. Messi waxaad aragtay hadda kahor hat-trick dhalanay waad aragtay, hat-trick gool Messi dhalanay waad aragtay, hat-trick gool caawin waad aragtay, Ronaldo hat-trick gool dhalanay waad aragtay, laakiin ma aragtay hal ciyaar gudaheeda nin hat-trick gool dhalanaya, hat-trick gool la caawinaya? Waa Master Timo Werner. Iska jir ninka ayaa waa ninka keliya hal maalin hat-trick intuu dhaliyey isla maalinteedana hat-trick caawiyey. Cimaamadaas waxa weeyaan iska tuur weeyaan, lama haysan kara caawe. Ninkaas kabtiisa kab weyn weeyaan waa kaa. Kollay sanadkan marka ninkaa baa soo galay Premier League goolinta Premier League waxaa isku heli doonaan leeyahay ninka Salah la yidhaahdo, Harry Kane oo kale waa tartami doonaan, Aubameyang oo kale Gabon waa nin khatar badan ya, sidoo kale isha Aguero oo kale dhaawaca dili, laakiin Timo Werner oo kale waa ninkaas sanadkaas soo kordhay. Sterling oo kale waa nin kale oo isaguna khatar badan, Mane oo kale waa nin kale oo muhiim ah, Vardy oo kale, xataa Jesus oo kale sanadka inuu dagaalama laga yaaba canuga ka. Danny Ings oo kale waa ninkii sanadkii lasoo dhaafay laga yaabay. Runtii wax badan baa Premier League sanadkan isha lagu hay doonaa oo waanu arki doonaa. Kolley ciyaarta ugu horeysa Arsenal baa ciyaari doonto. Arsenal baryaha madaxa u degan, baryaha madaxa u degan. Xataa caawa waxay leeyihin: "Waar Maxamed Khadarow, horyaalku halkaa ha layska dhigay," kuleeyihin. Ayaga waxay kuleeyihin: "Kanuu hadda bilaabanaya annagaa iskale." Maxaa yeelay Arsenal baryihii ugu dambeeyey madax baa u degnaayo. Dhammaadkii horyaalka iyo intii ka dambeysayba Arteta markuu yimaaday Arsenal madaxa u degnaa. Marka beri Arsenal baa ciyaaro ku furi doonta Premier League. 2da duhurnimo iyo barka bay Arsenal furi doontaa oo nimanka Fulham bay la ciyaari doonaan. Waa 2da duhurnimo iyo barka weeyaan ciyaartayo, Fulham gurigeeda ku ciyaarayaan. Marka waxaa lagu leeyahay aw Arsenal tani markuu Arteta la wareegay kooxdan 2020-kii ya inta lagu guda jiro sanadka 2020-ku, Arsenal waxay ku guuleysatay laba koob, waxayna garaaceen kooxahan soo socda: Man United oo ku dhamaystay kaalin saddexaad ay garaaceen, Liverpool oo ku dhamaystay kaalinta koowaad ay laba jeer garaaceen, Man City oo ku dhamaystay kaalinta labaad bay garaaceen, Chelsea oo ku dhamaystay kaalinta afraad bay garaaceen. Wuxuu leeyahay Arsenal xagga soo aadan meelo fiican baa loo filaya inay gaari doonto. Midda kalena Arsenal xataa tababaraheedu waxay ka dhigeen baa lagu leeyahay titlekii way ka bedeleen Arsenal. Arsenal waa koox ba waxa weeyaan baaba baa ku dhacay. Waa lagu Arsenal tababare soo maray kadib Odo Wenger markuu baxay kadib tababare Arteta Caron waa la waayey. Waxay tababare madaxda Arsenal waxay aad ugu faraxsan yihiin Arteta inuu yimaaday, Community Shield ku dafay, FA Cup ka dafay, aad ugu faraxsan. Waxay leeyihiin: "Waar kanu wuxuu u qalmaa titleka maanta ka bedelan." Tani markuu Wenger ka baxay kooxdan oo muddo dhowr iyo 20 sano soo joogo kooxda Arsenal ka baxay ya, waxaa Arsenal jirtay tababarayaasha imaanaya waxaa laga dhigayay keliya oo loo magacaabayay inay ahaayeen keliya maxaa lahaa madaxa kooxda baa laga dhigay, laakiin asaga hadda looma lagama dhigayn macalinka koowaad ee kooxda, titleka lama siinin. Hadda wuxuu kooxda u qabtay darteeda leeyahay oo bilihii ugu dambeeyay Arsenal uu dhiig cusub ku shubay, spirit u yeelay, dagaalamaysa, koob laba usoo hooyay kooxda. Waxay ka dhigeen baa leeyahay macalinka koowaad ee kooxda laga dhigay lagu leeyahay. Ebel buu u ahaa macalin ka sameeyey kooxda, laakiin Arsenal waxaa jira title aan la siin baa jira macalimiintii ninkan ka horeeyey. Kuwaas waxaa la dhihi jiray madaxa kooxda unba ay ahaayeen madaxa kooxda, laakiin iyagu asiga waxaa la siiyey First team manager baa laga dhigay oo macalinka koowaad ee kooxda baa laga dhigay lagu leeyahay, kadib guuluhu kooxdu la gaaray darteedo. Marka Arteta wax badan bay Arsenal kaga mahad celinayaan wuxuu qabtay bilii ugu dambeeyay. Haddaba Arsenal beri waxaa la filaya markay Fulham la ciyaaraysa labada doorno iyo barka inay raggan kusoo galaan baa la filaya. Laakiin Arsenal lahaa shaxdaan haddaan kuu sheegi doono shax cimaamadan waa weeyaan. Laakiin Arsenal dhahaa micnaha waxaa iska arkaya idoo Nketiah, Nketiah iyo Willock iyo muxuu ahaa Nelson iyo la arkay. Arsenal ilma ka dhamaanaya, Arsenal ilma ka dhamaanayaane shaxdan, laakiin waa shax cimaamadan. Laakiin Arsenal Nketiah idoo maraysa arkay doontahay. Arsenal waxaa laga yaabaa inay ku ciyaarto weerarka Willian, Aubameyang iyo Pepe, cimaamad weeyaan. Dhexda Ozil, Xhaka iyo Ceballos. Waryaaba heli warya cid way xog badnaadeen baryahani. Tierney dambeedka mid harwadi warya kaas wax kale, Tierney wax kale weeyaan. Weydii midka Liverpool u ciyaara, Robertson, weydii, wuxuu kule mataqaanaa aniga iyo Tierney maalinta sina iska barbardhigayo waddankeenu waan ku daal u leeyahay. Tierney kaa fiican, Robertson ka fiican, waan ku daal u leeyahay. Tierney nin caadiya maaha. Holding oo kale asagu waa nin khatar badan, beri ciyaari doona. Saliba ayaa beri ciyaaraya maadaama Luis uu dhaawacan yahay. Bellerin baa isaguna ciyaari doona iyo Leno baa ciyaaraya. Marka waa shax runtii khatar badan. Laakiin Arsenal ma taqaanaahe kafiiri biri adi anigu madaxan ka dareemaya iyagoo Nketiah iyo Willock iyo Kambalogi iyo ilma ka dhamaadan ciddu waa ka. Midda kale, nimankii Barcelona ahaa Bellerin bay baraadinayaan baa leeyahay, ama bay ku doonayaan. Laakiin marka hore Barca way bixisaa baa leeyahay ninka lagu magacaabo Semedo, oo aynan Barca ku farxin wixii ku dhacay ciyaartii Champions League uu ninkii Canadianka ku baashaalay yaa Alphonso Davies ku baashaalay. Marka ninkaas inay fasaxaan bay doonayaan, ninkan amaha ku qaataan bay doonayaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa ninka la yihahdo master, waa ninka Bellerin. Maxaa yeelay Arsenal lacagahay ninkaas ka hesho ay ciyaartoyda ku gataan doonayaan. Warka waa ugu dambeeya caawna barnaamijkan wuxuu yahay ninkii Arteta ahaa ayaa ka hadlay suuqa Arsenal. Wuxuu leeyahay weli suuqa waan ku jirnaa, waxaanan doonaynaa qaybo ciyaartoy kala duwan ayaan doonaynaa buu leeyahayo, boosas kala duwan weli kooxda u baahan tahay ayaan doonaynaa inu buuxin uu leeyahay Arteta. Waxaana Arsenal la xirinaya Houssem Aouar oo ay aad ugu kalsoon tahay inay qaadan karayaan Lyon, nin kabtanka ahaa, iyo sidoo kale Thomas Partey bay Arsenal la xirinaya. Wuxuuna sidoo kale macalinka sheegay inay ku dhow yihiin heshiis ka sixdaan ciyaartoyga lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Marka Arsenal macalinkooda wuxuu leeyahay weli suuq waan ku jirnaayo, heshiisyo fiican baanu samayn doonaa. Ninkaa marka nin shaqo u diyaar weeyaan, wuxuu macalimiin madaxda kooxdu jeebkooda feefeedaya oo lacag kasoo bixinaya. Laakiin ninkan wuxuu ahaan jiray jeebka madaxda uu naxariisan jirayo, waa ma yaru dalban jir. Laakiin ninkan shaqo u diyaar weeyaan, wuxuu leeyahay weli suuq waa ku jirnaa, heshiisyo baan soo wada udin leeyahay taageerayaasha Arsenal. Marka waxa weeyaan Houssem haddaad heshaan nin khatar baad hesheen, xataa Partey cimad weeyaano. Caawiyo ciyaari waa naga inta saxaabay, sidaa ay nabadgelyo.